Arrimood af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jira mugaan dhahno, macnaheedu waxa waaye we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal. Sax, af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaana, maalin waa adkaanay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalada culus ee halaagaha ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa ku sii fidaya deegaano hor leh. Saraakiisha xogaga Faana ayaa sheegay buuraha dhanka waqooyiga ee magaalada Addis Ababa inay ciidamadoodu gaadheen. Muuqaallo ay ku baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka Faana ayaa lagu sheegay ciidamadaasi inay ku sugan yihiin dhulka buuraha ee dhanka waqooyiga kaga teedsan caasimadda dalka Itoobiya. Gebi ahaana Addis Ababa ayaa wajahaysa duulaankii abid ugu cuslaa oo ka imanaya gobolka Amxaarada, gobolka Oromiya iyo Tigray oo gebi ahaanba gadaal ka taagan dagaalyahanadan duulaanka ku ah ee magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkaasi. Sidoo kale Itoobiya ayaa soo iibsatay maraakiib dagaal. Maraakiibtan ayaa lagu sheegay tira ahaan inay gaadhayaan ugu yaraan shan markaba oo kuwa dagaalka. Itoobiya, sida aan wada ogsoonahay, wax bad ah ma leh, hase yeeshee waxa ay ku xisaabtamaysa ayaa inay sanadadan ku jirno 2025-ta inay riidhsiga gaadho, aynana hesho dekad ay ayadu leedahay, u madax bannaan tahay, canshuurteedana ayadu ay qaadanayso. Waana waxyaabaha ay maalin kasta u soo dejinayso doomaha dagaalka iyo maraakiib noocyada kala duwan. Dowladda Jabuuti ayaa noqotay mid garab weyn siinaysa dalkaasi Itoobiya. Saacad kasta iyo maalmo kastana ay kasoo degayaan dekadda Jabuuti maraakiib ay leedahay dowladda Itoobiya. Mengistu Xayla Maryan waa ninkii uu Meles Zenawi uu ka cayrsaday 1991-dii dalkaasi Itoobiya, ayaa diyaaraddii khaaskayd uu isticmaali jiray ay dowladda Itoobiya sheegtay in mar kale dayactir lagu sameeyey warshad ku taalla gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Diyaaraddan ayaa la sheegay mar kale inay duulimaad ka bilowday gudaha dalka Itoobiya. Diyaaraddan ayaana qaadi doonta baa layidhi xamuulka iyo rarka noocyadooda kala duwan ee milatariga dalka Itoobiya ay isticmaalaan. Abiy ayaa dadaallo waaweyn bixinaya oo gebi ahaanba ciidamadiisa uu dib ugu dhisayo, inkaste oo dadaalka uu Abiy bixinaya iyo dirirta iyo dagaalka ka jira dalkaasi ay si weyn u kala fog yihiin. Duulaanka jamhaduhuna ay ka awood weyn yihiin kuwa ciidanka dowladda ay qaadayaan. Daayarta dalka Itoobiya ee ku faylgaroobay gebi ahaanba waxbarashadii dalkaasi ayaa door biday inay la kala saftaan labadan huwan ee isku haya xukunka dalka oo ah Abiy Axmed iyo ciidamadiisa iyo xogaga mucaaradka ee ka soo kala jeeda saddexda qowmiyadood ee ugu awoodda badan dalkaasi, waa Tigray, Amxaara iyo Oromo, oo saddexda qole xukunka dalka isku haysta. Sidoo kale dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ururka ONLF ayaa ugu baaqay, waa ururka ONLF guddoomiye Maadey ayaa ugu baaqay culimowdiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta madaxa bannaan inay soo farageliyaan xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, nabadda deegaankana laga shaqeeyo. Deegaanka ragga u durbaantumaya ina dagaal la galo, dareer mar kale dib uga qaraxdo, duurka la aado, in ay arrintaasi si looga waantoomi lahaa ama looga wada hadli lahaa in laisu yimaado. Maamulka deegaanka ayaana cadaadinaya inay cid un duurka gasho si loo dagaalamo, mar kalena dib layskugu ugaarsado. Sababto waxaan ogsoonnahay in magaalada Ceelweyn oo caasimadda gobolka Nogob ay shalay uu ka dhacay weerar lagu qaaday xafiiska ururka ONLF ee gobolkaasi, lana xidhxidhay xubnihii halkaasi joogay. Markii xerada booliska la geeyena lagu wargeliyey amar ka yimid Jigjiga inay boolisku ay fulinayaan, oo lagu sheegay in aad saxiixdaan in aad calan aad dejinaysaan sawirka Maadey, Maadeyna uu guddoomiyihii hore yahay, guddoomiyaha cusubna aad meesha saartaan, hadda laga bilaabana aad toos ugu xidhmaysaan guddoomiyaha Jigjiga jooga oo Qalbi Dhagax laga wado. Xubnihii waa la xidhay, saacad kadibna waa la soo daayey, inkastoo ay ka cudur daarteen oo sheegeen in ayna Ayna guddoomiyaha sawirkiisana dejin karin, amar ayna u haysanin, xubnahooda Jigjiga jooga ay ka amar qaataan ee guddoomiye ku-xigeenkii ururka ONLF oo jooga ee Jigjiga inay halkaasi ay ku xidhan yihiin. Marka Maaday weli qudhigiis waxaad moodaa hadda inuu soo dabcay, wuxuuna leeyahay waa inay odayaasha iyo waxgaradkuna soo dhex galaan intaan deegaanka dagaal la gelin. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Soomaaliya xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Soomaaliya xaaladdu way qasan tahay. Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay weji kale ayay gashay. Tusaale yar bayna siinayaa. Dagaal 24 sac ku dhow socday ayaa ka dhacay gobollada dhexe dalka Soomaaliya, koonfurta yaa ka dhacay. Waad ogeedeen wixii ka dhacay, khasaare iyo dhimasho. Ciidanka dowladda Soomaaliya dadaal badan bay bixiyeen, way dagaalameen. Argagixisadana dagaal waxay la galeen khayru caadihan bay la galeen, wayna jebiyeen, wayna ka guulaysteen. Laakiin dee meeshan shisheeya gacanta kula jira, sharaf baana dhimatay, sharaf baa dhimatay meeshaasi oo ah dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu ciyaaraya, dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu ciyaaraya. Madaxda halka joogta Xamarna waxaad moodaa inay danaynayaan dantooda oo keliya, ayna arkin dalku dagaalka uu galay, inayna arkin doorashiya balaayay ka hadlayaan. Gooni baa barnaamijka kala qayb galay, sii sheergaray barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Etoobiya, bal waxaan rabaa inaan ku horeyno Soomaaliya waxa ka taagan, dagaalada soconaya, dhulka ciidanka dowladdu ay ka soo baxeen, dagaalkii ciidanka dowladdu ay galeen, dadaalkay bixiyeen iyo diyaar garowga ciidan ee haddaba soconaya, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay dirirtu inay ciyaargelinka dambe tahay, Somaliland oo lagu eedeeyey inay argagixisada si toos ay u maalgelinayso, dowladda federaalku ay shuruuc caalami ah ka soo saari doonto. Sidoo kale Somaliland oo sheegtay inay ka laabatay gebi ahaanba xidhiidhkii dowladda iyo wadahadaladii baarlamaanka labada golena loo fadhiisiiyey sharciyadan in laga laabto oon Soomaaliya wax xidhiidh lala samaysanin. Bal maxaa ugu dambeeyey dhanka ay Soomaaliya, Gooni og?
Sidoo mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaal ayay waxay la gashay kooxda AS meelaha lagu magacaabo Aadan Yabaal, meesha ugu daran oo lagu dagaalamo halkaas ay
Aadan Yabaal shalay baad, laakiin waa laga soo tagaalayin hadda.
Aadan Yabaal, ha, ciidamada dagaalkii sidoo ku bilowday iyo qaabka wax ku bilowdana aan ka hadlaya.
Hay.
Marka ciidamada dowladda markay halkaas galeen oo lasoo weeraray, ay muddo 7 saacadood ay dagaalamayeen, ayaa waxaa la sheegay inay gurmad holrar ay heleen kooxda AS. Ciidamada dowladda marka waxay dalbadeen diyaarado in lagu duqeeyo deegaanka. Diyaaradii markii lasoo kiciyena daruura isqaris cirka iyo roob oo markaasi kaamiradu ma arki karto. Ciidamada dowladdii waxaa la kala garan La kala garan waayo.
Iyaga la kala garan waayo.
Marka waxaa lagu qasbanaaday, maadaama abuurayna dagaal ka socdo meeshaan la yidhaahdo maxaa la dhahaa oo ciidamada ay 9 beri ku dagaalamayeen, meeshaan Aadan Yabaanla dagaal uu ka socdo, daruurana ay xiran tahay, ina markaa diyaaradihii ay waxba duqeyn karin oo laga baqay inay duqeyso Ciidanka dowladda.
ciidanka dowladda.
Waxaa la yidhi marka meesha la yidhahdo Aadan Yabaal waa inaad ka baxdaan oo ciidamada meesha aad faarujisaan si nimankan loo beegsado waqti kale, inay kusii jiritaankooda hal saac ama hal maalin ama 2 maalin wax ma taraysa mogta. Ka baxaa la yidhi, beri ala duqeyna, ayaga toos ugu bixi doono. Midda kale, waxaa la sheegay in ciidamada dowladda sideed askari laga afduubtay oo ay markaasi Ceel Bur geeyeen nimankan ay la baxsadeen. Waxaa kaloo la sheegay in baabuur meesha taalay technica oo ay waayeen baashi, maxaa la yidhaha, furayaashoodii inay gubeen oo ciidamada dowladda ay leedahay. Marka dagaal qaraara ka dhacay shalay galab xataa oo lagu noqday, inkastoo marka dambe la yiri meeshiina jooga, beri hala galo. Ciidamada qaar hadda waxay gaareen ilaa Moqokori, kuwo kale meelo kale gaareen. Marka dagaalka meesha ka jiro wuxuu noqday dagaal siyaasadeed. Maalmihii la dhahayo waxaa soo baxay kaararka in la qaato aqoonsiga Oo dagaalku bilowday.
Dagaalka bilowday.
Isbuucii horaa bilowday warkan kaararka in la bixinayo, isbuucii kalena hadda dagaalkii markii la yiri kaararka hala qaatana dagaalkii toos u bilowday, waa aragtaa. Marka waxaan in gacmashiida ku jiraan waa loo jeedaa, siyaasadda ku jirto, mucaaradka ku jiro, ganacsada ku jirto, meel walba baasha way socotaa. Marka dee anu waxaan la yaabanahay, xitaa haddii Xasan Sheekh maanta oo doorasho qof cod lagu qasbo laga diido oo lagu qasbo doorashada kale, xaggee xukumaya nimankan oo xoogga markaasi? Haddii nimankan ay magaalada Muqdisho qabsadaan ama meel kale soo qabsadaan, mucaaradka hadda dhahayo waa saxsan yihiin, meesha xukumaya la isweydiinaya. Midda kale, Somaliland waxay ku adkaysanaysaa inay kooxahaas guushooda ay tahay guul wanaagsan. Marka horena waxaa lagu xaminaya in nimanka ay la jirto ay isku dhinac yihiin. Marka xaaladda Soomaaliya meel khatar ayay maraysaa. Soomaalida markay lug qaadaba de caalamka iyo waxaa waye wadamo kale oo Imaaraadka iyo qolooyin kale ay ka mid yihiin ayaa lugaha la soo gelayo. Xaaladdana mar mar ka dambeysa meel xun ay garaysaa Soomaalida. Marka waxaan leeyahay berri iyo berri dambe waxaa la sheegay dagaalka ugu cuslaa inuu dhici doono, deegaanadana markaas hadda laga soo baxay dib loogu laaban doono shido.
Waa mahadsanta, Gooniow. Hadalkii Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyihii xisbigii UCID ee ka dhacay doorashadii Nofembar 13-keedii ka dhacday sanadkeenu soo dhaafnay Somaliland. Hadalka uu ku hadlay tafaasiil xataa xog xataa wuxuu bixiyey ayna dadka Soomaaliyeed ayna ogsooneyn. Wuxuu yidhi nimankan dowladda Soomaaliya dagaalka kula jira haddayna bisha shanaad qabsanin, Juun oo bisha lixaad ah ayay dalka qabsanayaan buu yidhi. Tusaale yaruu bixiyey, wuxuu yidhi nimankan ah ayaa tegay buu yidhi Afghanistan, Maraykanka halka ayay ku wada hadleen. Waxaa laga wada hadlay buu yidhi inaad horta aad ka baxdaan liiskii Alqaacidada kow, haddaad rabtaan dalka Soomaaliya inaad maamushaan.
Oo adduunka inala shaqeeyo, inaad xuduudihiina ku ekaataan oo dowladaha deriska ayna ku xadgudbin, dowladaha deriska inayna ku xadgudbin, shuruucda caalamka aad ilaalisaan. Labadaan way aqbaleen buu yidhi. Inay sidoo kale qisaasta, barnaamijka qisaasta la dhaho, in ayadana wax laga bedelo iyo barnaamijka qaraxyadan in asna meesha laga saaro iyo baabi'inta hantida ah. Marka Faysal Cali Waraabe xogtan xagee buu ka keenay? Soo mid maaha Faysal Cali Waraabe xogtan lagu qabsan karo, maxkamadna lagu keeni karo?
Ha, Faysal Caraaw in arrintaas maxkamad lagu keeno waa dhici kartaa. Sababtu waxay tahay qaabka hadda uu wax u dhigay iyo sida maalmihii lasoo dhaaf u hadlay. Weliba wuxuu yidhi bisha May ayaan sheegay in la qabsan doono, waxaana dhici karto ilaa bisha Juun in laisla gaaro oo ay yaro dib u dhacdo. Marka halkaas waxaa kaaga baxay in arrintan ay tahay arrin halisteeda leh, qolo walbana inay ku baraarugto ay tahay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya falcelina ka bixisay, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi ka bixiyey, wuxuuna yidhaahday horay ayaan uga shakisnayn arrintanna, waan ka shakisnayn, haddana way noo caddaatay in ninkan uu toos ula socdo kooxda markaasi Shabaab. Marka xaaladda meesha ka jirto, Shidow, waa xaalad halis ah. Inta badanna waxaa leeyahay waaba nimankaas si toosa ula socdaan. Dadkii eedeynaya dee ma qaldanana leeyahay inay eedeeyaan oo waxa way ku saxsanaayeen, maadaama Somaliland la og yahay inay xiriir toosan leedahay. Haddana waxay leeyihiin cadowgeena kala dambeyn la'aana ku dhici doonto oo Soomaaliya waxay noqon doontaa kala dambeyn la'aan Marka Shabaab ay la wareegaan.
meel fawdo ah.
Marka taasaa muuqato. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha isku tashato, go'aan ha gaarto, dowladnimada ha ilaashato. Haddii dowladnimada la ilaashan waayna, waddanka hadday Shabaab qabsadaan, qof walba dee waa waddanka waa isaga cararaya, nimankaasaana waddanka loo kala tegi doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Daawada. Sidoo kale dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya haddaynu tagno, dagaallo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Amxaarada ee xadhkaha soo goostay, loo taaglaaya, loo tabarlaaya, gebi ahaana doonaya inay Abiy Axmed ay talada dalka ay kala wareegaan. Buuraha ku teedsan caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa dhanka waqooyiga kaga teedsan ayaa muuqaal ay baahisay Faano ayay ku sheegtay ciidamo buurahaasi fananayey, warbaahinna halkaasi kula hadlayay, waana buuraha ku teedsan baa layidhi Addis Ababa dhanka waqooyiga ka saaran inay ciidamada faanayiin buurahaas bayna fananayeen. Waxayna sheegeen inay dusha oga daadan doonaan caasimadda dalkaasi Etoobiya, dagaalkuna uu ilaa caasimadda uu gaadhi doono hadduuna Abiy Axmed dalka ka bixin. Waa siday Faano sheegtay. Faano waxaa ku biiray daayartii deegaanka Axmaarada ee gebi ahaanba lagu dulmiyey waxbarashada dalkaasi, ee deegaanadoodii inay ku noolaadaan loo diiday, ee dalkoodii laga saaray, ee dhammaantood wada dibjir ka noqday ayaa ku biiray dagaalada oo doonaya inay dalkooda ka xoreeyaan Abiy Axmed iyo gebi ahaanba kooxda diiratadaha ee dalkaasi ku habsatay. Waxaynana doonayaan xogagani inay gebi ahaanba sanadkan ayna la dhaafin inay dalka qabsadaan, meesha Abiy Axmed uu abaabulayo duulaan ka dhanaha Badda Cas iyo gebi ahaanba sidii uu ku tegi lahaa Red Sea-ga, isagoo shacabka Etoobiya filimo aan caadi hayn uga sheekaynaya iyo cajallo meelo dalal shisheeye lagu soo duubay uu sheegayo Etoobiya barwaaqada ay gaari doonto, xisbiga barwaaqana uu halkaasi Etoobiya geynayo. Gooni ayaan raba inaan weydiyo. Gooniow, Faano waxay sheegtay buuraha Addis Ababa ku teedsan ee dhanka waqooyiga kaga teedsan muuqaal ay kusoo duubeen uu nin sargaala uu hadlayey, muuqaal uu iskaga duwayay, wuxuu sheegay halkan, wuxuu yidhi waa buuraha waqooyiga Addis Ababa, muuna gobolka Axmaarada, wuxuu yidhi waa waqooyiga Addis Ababa yidhi, oo waxaan joognaa buu yidhi waqooyiga Addis Ababa, buuraha Addis Ababa baan joognaa buu yidhi. Marka Abiy Axmed amankan uu leeyahay diyaaraddii Mingisti Xayle Maryan uu ku duuli jiray, uu raaci jiray yaanu Dayactirnay oo aminkan ay ciidanka xamuul u qaadaysaa buu leeyahay.
Dib u kacay.
Mingiste Xayle Maryan haddii la sheegana dadka Itoobiyaanku wayba xanaaqaanba, sababtoo tahay ninkan dhibaatuu geystay Mingiste, dadka Itoobiyaanku baabi'iyey, Soomaalidu baabi'iyey, Tigray buu baabi'iyey, Oromuu baabi'iyey. Oromada waa ninka Oromada hadda Kristanka ee Abiy kasoo jeedo ee la dhaho Oromada 50% waa Kristan la dhaho, asagaa ka dambeeyey dhammaanta Oromada. Waxaa markeeda hore dhammaanteed Muslim ahayd. Laakiin asaga waxaa la intuu kaniisada ku xareeyey da'yartii dhannayd, generation dhan buu intuu xareeyey buu wuxuu yidhi kaniisada hala geey, ayagoo Kristan hala soo saaro. Waa kuwa ayagoo gaalaha jooga. Xukunka Oromada, xukunka gaalada basaa qabata. Weli nin muslima oo Oroma xil Etoobiya kama qaban, sababta Abiy waa Kristan. Ninka la dhaho Ha, maxaa jira?
Oromo badan oo Kristan oo jiraan.
Half waa Kristan, 50% waa Kristan. Gobolada dhan sida nimankan Abiy uu kasoo jeedo la dhaho magacooda waa liqsanay, aduu caasimadday degaan, bar caasimadday degaan gobolka Oromiya, Adamay degaan intooda badan dhammaantood Kristan waa. Madaxweynaha Oromiya waa Kristan, ninkan la dhaho Shimelis Abdisa, wasiirka arrimaha gudaha waa Kristan ee Oromka, ka amniga ee Oromka waa Kristan, taliyaha militariga waa Kristan. Dhammaantood ninkii ka horreeyey dilaaga ahaa ee madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey Lemma Megersa waa Kristan, kan hadda guddoomiyaha xisb oo waleeda waa Kristan. Dhammaanba xil loomaba ogolaba qof muslim hadduu Orom yahay, xil lagama mamnuucayba. Ninkii saa u galay ayuu wuxuu ku leeyahay taariikhsan dib usoo cusboonaysiinayna. Tigrayguna maba ogolaba, hadday Mingista maqlaan wayba xanaaqaanba.
Waa ninka ay waddanka ka caydhsadeen ee Tigrayga xornimada gaadhsiiyey ina maanta ay maamul ahaadaan. Hore maamul Tigray looma ogoleenba. Marka see kula tahay Abiy Axmed soo lama dhigin wixiisa dhan waa iska qaristuur qariska tuur baa taagan. Doomana way soo gateen oo waad arkaysa, dooma dagaal bay soo bandhigeen.
Shido horta Abiy Axmed qaabka wax u wado waa qaab waali ah. Dadka reer Etoobiya maalinba meeluu la aadaya.
Waan gar.
Hore wuxuu ula aaday bad iyo inuu badda cas tegi doono, howlo kale u qaban doono, Etoobiya barwaaqo aadi doonto, waddankan isbedeli doono ayuu hore u sheegay.
Waan gar.
Hadda wuxuu leeyahay waxaa waaye Mingiste Xeelamarayn diyaaradda uu ku socon jiray ayaan dib u kicinay.
Waan gar.
Bal maxay soo kordhinayaan diyaaradda Mingiste maanta? Maxay soo kordhinaysaa? Waa dee ninkii waddanka 30 sano miya, 30 dhowr sano ka hor laga ceeriyey dalka Etoobiya, meel kale maxaa la yidhahdaa ku maxaa la yidhahdaa qaxooti.
Waan gar.
Diyaaraddiisa in la kiciyo, dadka shacabka reer Etoobiya kacdoon iyo caray ka qaadayaan. Marka anisaan aaminsanahay Abiy Axmed waxyaabaha ummadda ku madadaalina wax soconaya maaha. Ummadda wax gadmi karaa loo keenaa. Sababtoo fiiri, waddanka hadda qowmiyadaha ee dalka Etoobiya aad u tiro badan yihiin. Qowmiyadahaas inta ku qanacsan Abiy Axmed way yar tahay.
Wax ku qanacsan ma lehen.
Haa, de qowmiyad toos ugu qanacsan ma jirto. Qowmiyad walba hoose ka guuxaysaa. Marka nin dhaamo ninkii la dhahayo Meles, dadka hadilo waxa qarbudo, laakiin qolooyin saaxiibo la ahaa.
Dad badan oo taageersan baa jira.
Ha, waddan taageersan waddankan hadda waxaa waaye wasaan uu dhaamo isku xidhnaansha.
Jabhadahan badanna ma jirin.
Ha, jabhadahan tirada badanna ma jirin. Marka sidaa u jeedid, Abiy Axmed waddanka waa weerariyey. Marna wuxuu isku tuurayaa wadamada deriska, marna gudihii qasaya, mar hadda Mingista mar diyaaradiisa dayactirole, mar kale wuxuu le hubaan sameynay. Ummadda waa weerariyey ninkaas.
Gooniyow, su-aal bay dadku isweydiinayaan. Dalkan Jabuuti ee yar, sida la ogsan Etoobiya bad ma leh. Maalin kasta waxaa laga usbuuc la arkaba maraakiib yaroo dooma dagaalka oo lagu dagaalamo iyo Etoobiya soo gataa, Jabuuti kasoo dejisa. Jabuuti way ogtahay Etoobiya inay bad lahayn, dantay ka leedahay maxay tahay inay Etoobiya oo maraakiib soo gadanaysa ay dekedadeeda kusoo dhaweyso?
Horta Jabuuti wax dana uguma jirto. Jabuuti waxay isleedahay sababta Etoobiya usoo dhaweynaysa waxay tahay ama adiga lagaa tagaa oo dekedan lagaa isticmaalo, canshuurta 120 milyan ka qaado, ama meel kale la aadaa. Matalan hadda Etoobiya sheer waxay la leedahay dekeda Berbera 17% ku leedahay. 117kaas hadduu Abiy Axmed dhaho waxaa waaye meeshaan lacag barsid u qaada lahaa, canshuurteeda dib isugu celina, aniga ha layga jaro hadduu dhaho, faa'iiduu ka helaa meeshaas. Meesha hadda canshuur ka siiya Jabuuti. Jabuuti marka waxay ka shakisan tahay in laga wareegsado oo meel kale la aado ama waddan kale oo Abiy Axmed u wareegsado. Waa kan hadda Casab raadinay, Seylac Lughaya raadinay, in Berbere leeyahay waa waxbaan kala soo degi doonaa. Xataa waxyaaba qaar Jabuuti markay diido, Berbera laga soo dejiyaa. Marka Jabuuti sababta usoo dhaweynaysanaysa waxay leedahay Etoobiya san bad helin, bad hadday rabaan annagaa siinayna, laba bad hadday rabaan siinayna, saddex iyo afaraan siinayna. Intaas maxay tahay? Adiga ha lagu hoos joogo, dhaqaalahan kaa soo galaya Jabuutina maxaa la yidhahdaa hala siiyo Jabuuti oo Jabuuti, inkastoo dee dadka reer Cumar Geele ku nool yihiin, Ismaaciil Cumar Geele qoyskiisa ku nool, dadka kale Jabuutiyaanka ayaga noloshooda maaraystaba, ayaga wuxuu soo saarto, ayaga noloshooda maxaa la yidhahdaa maaraysto. Wax faa'iido dowladda ay u haysa ma jirto. Jidadka iyo magaalooyinka iyo isbeddelka xataa oo jiro ma jirto. Dhaqaalaha ugu badan waxaa cuno ninkan Ismaaciil Cumar Geele cuno iyo inta yarta shaqaalaha iyo dowladda la sii maahane. Marka sababtay ugu dhegan tahay ee Jabuuti ay leedahay nimankan ya naga fogaanin waa arrintaas. Qorshahaasaana jiro in baddooda laga wareegsadan ma rabaan, Shidow.
Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ururka ONLF ayaa ugu baaqay waxgaradka deegaanka inay soo farageliyaan khilaafka ka taagan deegaanka u dhexeeya ururka ONLF iyo gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida, si nabadda iyo wadajirka loo sii wadana ay odayaashu ay nabadoon ka noqdaan. Hadday khaldan yihiin ururka ONLF ay farta ku fiiqaan, hadduu maamulka khaldan yahin ay farta ku fiiqaan. Wadahadal ay ururka ONLF diyaar u yihiin gebi ahaan lagu joojinayo duulaanka uu dabada ka riixayo Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo dantiisa ka dhex arkay dagaal ka dhaca deegaanka iyo duulaan mar kale la isku qaado iyo diriirta oo dib ugu qarxda deegaanka Soomaalida iyo dadka oo gebi ahaanba guryahooda ku hoyan waaya, gebi ahaanna hawdka walagala laguna kala tegay deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaana qaaday tallaabooyin uu ururka ONLF ugu cagajugulinayo shaqaalahooda jooga deegaanka Soomaalida. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.